Saxaafadda qaranku markaa waxaa la doonayaa inay iyaduna noqoto qarankeeda mid u adeegaysa oo arrintan tilmaamaha loo baahan yahay oo qura ka hadlaysa. Xilligan aynu iminka joogno waxaa lagama maarmaan noqonaya saxaafaddu waa saxaafad madax bannaan, laakiin dagaalkan aynu iminka gelayno, hawshan aynu iminka gelayno, saxaafaddeena qaranka oo dhami waxay wada hoos imanaysaa wasaaradda warfaafinta. Halkaasaynu ka wada shaqaynaynaa. Marka waxaynu doonaynaa inaynu majaro qura, dariiq qura, message qura, tilmaan qura, talo qura inay naga baxdo. Sidaasaynu dalkeenu ku badbaadaya. Waxaa weeye xanuunkan waynu la soconaayo dad fara badan oo madaxaho adduunkaabuu ku dhacay, qaar way u dhinteen. Faqiir ma leh, madax ma leh, dibjir ma leh, hantiilo ma leh, waa xanuun loo wada siman yahay. Kaa intaasaan odhan lahayn. Brogramkii guud waa ka sheegay wasiirka oo guddoomiyaha iyagana ah. Arrimahaynu talada ka bixinay ee go-aanada ka gaadhnay waxaa ka mid ah inay mamnuuc tahay in meel bulshadu isugu soo ururto aan la isugu ururin. Xanuunkani wuxuu fadhiistay nadaafad, qofka kowna nadaafad lahaw, behaviorka ama habdhaqankaaguna ha ahaado meelaan bulshadu ku badnayn inaad joogto. Dadkeennu ilaa iyo imika waxaa sii socda oo imika mamnuuca oo ciidamada amniga saaka halkan ay u yimaadeen inaynu ogaano oo aynu fariintaa dadweynaheena u gaadhsiinayno inay mamnuuc tahay in la isugu yimaado meelihii mafrashada qaadka. Waanay ka wanaagsan tahay rag waaweyn oo madax inta ciidan u tago iyagoo qaadkii wata in lagu stationka biliska la keeno. Haddiise ay dantu kalifto, dadka badbaadadiisaa ka mudan in qof la ixtiraamo.
Waxaanu guddida ku soo darnay sidoo kalena koox la taliyayaal ah oo afar ah oo lagu talagalay inay farsamo ahaan ay noola taliyaan, ama ha noqoto arrinta caafimaadka iyo habka caafimaad ahaan wax looga qabanayo xanuunkan, ama ha noqoto habkaynu caalamka ugula xiriirayno arrimaha la xiriira deeqaha iyo muxuu ahaa gacanta adduunka aynu weydiisanayno, ama ha noqoto fahamka aynu u leenahay inaynu maareyno arrintan. Afar baanu magacawnay xubnood oo u bixinay guddiga farsamada. Innaga markay noqoto Somaliland maanta hal case oo aan odhan karo waan ka shakisannahay ama xanuunkaasi wuu hayaa oo aanu caddaynay ma jiro.
Aayadaha Ilaahay wax badan buu ku tilmaamay in qofku uu isbambaaniyo. Waxaynu u baahannahay inaynu isgaranno oo aan isfahanno oo aad u qaadataan fariintan la dirayo si adag oo aan kama dambaysa. Xanuunku inkastoo aan Somaliland lagu caddayn, haddana kama foga. Soomaaliyuu fadhiyaa, Jabuuti baa caddaysay, Etoobiya caddaysay. Sida aynu isu dhex gallay iyo sida loo soconayana waad ogti. Waxaa layna ku tiriyaa dalalka caalamka ummadda ugu liidata, ama aynu inagu wax weyn isu naqaano ama aynu wax balaayaa isu naqaano, laakiin dal ahaan dalka caalamka ugu dhaqaalo hooseeya ayaa Somaliland lagu tiriyaa marka income per capital ama qofka dakhliga soo gala sanadkii marka la qiyaaso bini-aadanka adduunka ku nool dadka ugu hooseeyana.
Wasiirkii daakhilguna wiiga horreey ereygaasi. Mar haddii iskuul oo aan sii xoojinaya tii wasiirkii arrimaha gudaha, dugsiyadii haddaynu fasaxnay oo aynu xidhnay, fasax ma ahe, haddii aynu xidhnay waxaynu u xidhnay inaanay isu imaan ardaydu ama aanay macallimiin iyo arday isu imaan. Dee meel kalena maxaad u malayn? Iskuulladii baa la fasaxay oo la yidhi yaan la xidho, oo la yidhi yaan la isu imaan, guryihiina wax ku barta. Garoon iyo suuq carruur isugu imaanaysa meel ku shiraysaa ma jirto. Ma jiri karo macallin ay inta waalidu yeedho odhanayo kaale carruurteyda guriga ugu dhig. Dugsigii uu ugu dhigi jirayba waa la xidhay, maxaad gurigaaga ugu yeedhaysaa? Tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Xaaladana waa deg dega, ogaada.
Inuu isdhayalsado qof kasta oo ku dhacaya, laakiin waxaa laga badbaadi karaa sida la sheegay waxa weeyaan iyadoo laga digtoonaado, hadduu dhacana Ilaahay la baryo oo loo sabro. Sidaa darteed culimmada waxaan fari lahaa oo runtii lagu soo noqnoqonaysa mar walba in qaarkood culimmadeenna khayrka badan qaarkood ay dhayalsanayaan oy leeyihiin mu'miniin bay nahay, tawakulka ha ka tegina, tawakulkii way samaynaynaa, laakiinse Oo awaamirtii ma qaadanayaan.
Kale oo intiinii saxaafadda ee warkan gudbid lahayd inaydaan weli qaadan. Sidaa halkan isu ag fadhidaan baan arkayaa. Maantao dhan baa la lahaa kala fogaada, annagu waanu kala fogaanay, idinkii weli waa isag fadhidaa.